Annagoo ah guddigii tartansiinta sharikadaha Soomaaliyeed labada heer, heerka koowaad oo ah heerkii diyaaradaha usoo tartamay daabulka xujayda Soomaaliyeed 1445 2024 sanadka nagu soo aadan insha Allah. Sharikadaha soo tartamay waxay ahaayeen toddoba sharikadood oo Soomaaliyeed. Markay soo wada tartameenna 14 maalmood iyo ka badan ayaa hawshooda guddiga aada iyo aad u falanqeeyeen, gacanta ku hayeen. Sharikadahaas dhammaantooda waa ammaanaayeen, waana dadaaleen, waxaana ka muuqatay danayn ay danaynayaan sanadkan nagu soo aadan xujayda Soomaaliyeed si shafaafa inay ugu adeegaan howlkarnimo ah. Falanqeyn dheer guddiga sharafta leh, kormeeran uu ka ahaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta, waxay maanta ay gaareen go-aan ah inaan iclaanino natiijadii kama dambayska ahayd sharikadii guulaystay inaan sheegno. Waxaa guulaystay sharikadda la yidhaahdo Daallo Airline oo wax kasta diyaaradaha uga horeysay dhinac kasta, ijraa'aadka, shafaafnimada iyo howlkarnimada iyo kalsoonidii badnayd oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen, uguna soo adeegtay sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey. Kow, sharikadan waxyaabaha sharikadaha kale ay dheereyd waxaa ka mid ah kalsoonidii bulshada Soomaaliyeed ay siiyeen sanadkii hadda lasoo dhaafay adeegii xajka siday u qabatay hagar la-aanta ahayd, iyo qodobka labaad oo ah tigadhadii danaynta la danaynayo xukuumadda Soomaaliyeed ay danaynaysay in aada loo dhimo. Waxay noqotay sharikadda ugu qiimaha yar xagga tigidhada ayay noqotay. Qodob labaad oo qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxay soo bandhigtay sanadkii hore waxay ku shaqaysay una shaqeeyey una khidmeeyey diyaaradaheeda oo saddex ah xujayda Soomaaliyeed. Sanadkan waxay bannaanka soo dhigtay diyaarad cusub, diyaaradii hore sanadkii hore adeegay diyaarad ka dheeraada inay maxadada Muqdisho maanta sidaa ay sheegtay lagana xaqiijiya ay soo dhigtay. Sidaa daraaddeed guddiga sharafta leh wuxuu go-aamiyey, anoo afkooda ku hadlaayo, in Daallo Airline keligeeda ay ku guuleysatay, diyaaradihii kale sharfanaana guusha diyaaradan Daalo gaartay ay la leeyihiin diyaarad Soomaaliyeed, maadaama ay guuleysatay. Keliya bulshada Soomaaliyeed dhaqaalo darrada qabto, dhaqaalo la-aanta iyo mushkiladda ayadoo intaas dhib ay qabta, xujaydeeda in loo daneeyo ayadoo laga duulayo tigirkii Daallo Airline sanadkan tartankii kama dambayska ahaa ay sheegatay $1070, 1070 ka badan insha Allahu ma noqon doono. Sidaa ayay ku shaqayn doontaa, sida tacahudka iyo shaqada ay ku geli doonto. Farqiga ugu dhexeeyo sanadkii hore tigirkii ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtay wuxuu ahaa 1230. Haddii laga jaro 1070, haddii laga jaro $160 ayaa sanadkii hore ka sakhiran tahay, ka nasilan tahay. Sidaasna waa lagu ammaanay. Sidaa daraaddeed faa'iz alawal walakhiir fi hada almawsim aljadiid in sha Allah Daallo Airline.